Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galgaduud. Qodobadaad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee tababar ku saabsan ilaalinta xabsiyada u furay ciidamadii dhowaan laga keenay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgal wadajir ah sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta daafuray isticmaalka buundada cusub ee wadada Buulxubay ee degmada Wadajir. Iyo Soomaaliya oo la wareegtay gudoomiyaha meertada ee xafiiska korjoogteynta ergeyga Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo, daawadayaal.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar kamid a qodobadii warkeena ugu dooroonaa. Haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Aynu ku bilaawno. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Waxaa qodobka inoo dhamaystiraya waryaheena Maxamed Cabdixaashi Silfa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaasi oo shirgudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa diiradda lagu saaray go-aano ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee toddobaadkii lasoo dhaafay lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha ayaa si buuxda u taageeray heshiiskii laga gaaray doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaranka, laguna bedelayo nidaamkii hore ee dowladnimada Soomaaliya sida lagu caddeeyey heshiiska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddu ay ka go-an tahay fulinta heshiiska hanaanka doorashooyinka oo fursad qaaliya u ah guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo inay iyagu go-aamiyaan hoggaankooda. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa tilmaamay in sidoo kale mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay amniga, gaar ahaan xoreynta dalka iyo sidii looga saari lahaa Al-Shabaab. Waxaa kaloo intaasi ku daray in amnigu yahay ajendo qaran oo u baahan in la dardargeliyo, dhowaana xukuumaddu ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dib u xoreynta goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalkeena, isagoona faray golaha wasiirada inay hoggaan u noqdaan oo ay tagaan furimaha dagaalka.
Annaga marka xukuumad haddaan nahay, waxaa waajib inagu ah kow inaan infrastructurekii samayno, hay-adihii fulinteedii. Arrintaa waa laynaga rabaa marka ay soo dhammaato oo hay-adaha iskaloodna ay ka soo dhammaato. Number two, waxaasoo dhan ka horeeya xorayntii say dadku u codeeyaan oo xuquuqdooda siyaasadeed ay u exercise gareeyaan. Inaan dalkan xoreyno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajib ina saaran waay. Marka hawl aad u adagaa xukuumaddan sugaysa. Marka kacaan siyaasadeed oo cusub ma noqonayna, laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo dayn cafiskeena oo dastuurkiisa dhammaystira oo geedi rays leh iyo deegaan macaan dalka geeya ayaan noqonaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Taasaan rabnaa inaan ka shaqayno.
Ay ku yeesheen shir kaasi oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana gebagabadii shirka laga soo saaray go-aano ay ka mid ahaayeen in dalku u guuro doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay dowladdu diyaar u tahay in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay iyagu go-aamiyaan hoggaankooda.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababar ku saabsan ilaalinta xabsiyada u furay ciidamadii dhowaan laga keenay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa qodobka inoo faahfaahinaya wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Kulanka khamiislaha ahaa ee saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee laysaga xog wareysto waxaa qabsoomay toddobaadkii tegay iyo shaqada hortobinta u leh in lasii ambaqaado, iyadoo laga xog wareystay saraakiisha tababartay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kulanka ayaa sidoo kale waxay kooxda suugaanta Soomaaliyeed ay kusoo bandhigeen heese isugu jira wacyigelin iyo guubaabo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa tababar u furay qaar ka mid ah ciidanka asluubta, kuwaasi oo loo tababarayo ilaalinta xabsiyada ah iyo dhaqan celinta maxaabiista. Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in lasii laba jibaaro shaqada qaranka, isagoo ku bogaadiyey shaqada ay wadaan.
Aan ka keennay tababar baan u furnay, weliba rag kalaan gobollada ka soo wadnaa. Asluubta in tababarkeeda iyo ciidanimadeeda iyo tayadeeda kor loo qaadaan ka shaqaynaynaa. Ciidanka asiga ah wuxuu seexanayaa xeradan gudaheeda, meesha ay nimankaanu degan yihiin bay degayaan oo la dejinayaan. Raashinkana waxay ku leeyihiin qoladan meeshay ku leedahay, raashinkoodana halkaasaa la geynayaa, tababaray gelayaan. Ciidankan 2 sano ayuu joogay furun iyo meel, ma garanaysaa, xaduud ah, meel saddex geesooda oo bahasha aan diidayno ay isugu timaaday ku sugnaayeen 2 sano. Marka ma filayna inay bad qabaan si loo ogaado halkay seexanayaan.
Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Galgaduud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta daafuray isticmaalka buundada cusub ee degmada Buuluxuubey ee degmada Wadajir. Waxaa qodobka inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Bashka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray buundada cusub ee wadada Buuluxuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Buundadan ayaa maalmo ka hor waxaa dhagax dhigay gudoomiye Madaale, iyadoo oo noqonaysa buundada ugu horreeya iskaashi bulsho lagu dhiso. Waxaana wadadan ay halbowlo u tahay isku socodka bulshada, gaar ahaan ardada wax ka barata degmada oo dhibaato badan ku qabay maridda wadada. Gudoomiyaha Madaale ayaa bogaadiyey bulshada Soomaaliyeed mashruuca ah dalkaada ku dhiso $1 oo qayb weyn ay ka qaateen iskaashiga bulshada. Mashruucan buundada lagu dhis ee ah dalkaaga ku maalgasho $1 ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka ugu mahad celiyey injineeradii dhisay buundada iyo cid walba oo qayb ku lahayd mashruucan.
Waa farxad ayay noo tahay maanta buundadii aan maalmo ka hor dhagax dhignay inaan maanta oo 1dii bishii lixaad ah inaan xarigii ka jirno iyadoo dhammaystiran. Farxad iyo guul ayay noo tahay, si gaarana waxay ugu tahay fursad dhallinyarada dhigata iskuulaadka wax ka barato oo rabaan markay rabaan inay waddada gooyaan dhib badan kala kulmi jiray, maanta inay halkaas ay maraan ay ayagoo bad qaba ay ka degaan dhinaca kale, waa guul noo soo hoyatay, alxamdu lilah. Sida ay ka wada dhawaajiyeen guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka Muster Yabohba, marka aan nimid waa tijaabadii ugu horreysa meesha aan ku samayna waxay aheeday waddadan danwadaagta oo aan ku dhisnay iskaashi aan ku dhisnay, alxamdu lilah. Maantana waa buundadii ugu horreysay ee dadku ay maraan oo aan ka dhisnay idina isla waddadii danwadaag. Marka reer Madiina way ka nasiib badan yihiin dadka, wax kastoo Madaalo qabanaya ayagaa lagu bilaabaa. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan Madaala ma reer Madiina u ahaa, inay isweydiiyaana laga yaabaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan ku hakinayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Galgaduud. Tabinta iyo soo saarista warka waa aniga oo Sahraa. Intaan warkaan war laceyna dib u kulmayna daawadayaal, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaano Allah.